Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigu ah Keef Bashiir. Asxaabta hadaa igu cusubtiin soo dhawaada, asxaabtii hore ila joogtana idinkana mar walba soo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaa idiin wadaa buskud saliid aa sameyneynaa. Waa arki doontiin si loo sameynaa, si yaroo fudud oo macaan badan waaye. Waan ka wada heli doontiin dhammaantiin insha Allah. Makiinadana maanta ku qasaneynaa waa makiinada oo ay ku howl fududeynay. Hal makiinadu ayu nooc kuu qabanayso waaye, cabitaanka ku shiidanay, hilibka ku waxaysanay, wax walba ku sameynay. Makiinado badan booskooda kuu galaysaa. Maanta waxaa ku sameysanaynaa buskud saliid, waa arki doontiin. Waxaa hadda meeshaan ku haystaa 3 xabo ukun ah. Sidoo kale waxaa ku haystaa bakeeri sonkor ah, nus kiilo aa sameyn rabaa bur buskud. Ukuntii iyo hadda waxaa isku qasmayso sonkorta si fiican markay isku dhex gasho waxaa ku shubaa saliid, bakeeri saliidaa isticmaalay. Saliid dambe ma ku daraysid, bis intaasoo ku xashmee. Sidoo kale caano waaye, caanaha dhan ma ku wada daraayay galaaska haafkiisa. Burka inuu jileec noqdo ma la rabo, inuu adeeg noqdona ma la rabo, meel dhexaada loo baahan yahay. Sidoo kale meeshaas waxaa ku haystaa heel aa soo tuntay, waana soo shaqshaqay miraha kuskuuska adhow ilkee kaa galgalaan. Haddaad tuntid oo shaqshaqtid vanilya uga maarmeysaa, carafna zaa-id waaye. Sidoo kale meesha waxaan ku haystaa baking powder waaye. Qaandada cuntada afka hore haafkeeda ah aa ku darayaa, si fiican usii qasuusaa. Waxaa kusii dardarsanaya howshaadana waa sii wadanaysaa. Hadda waa daminaa, kor u qaadaa. Waxaan rabaa inaa burka ku daro. Nuskiilada burka aheyd waaye. Nuskiila daarto waa ka badsan kartaa. Mar walba haddaa shayga badinaysid, mar walba waxyaabaha ku daraysid qiyaasta usii badinaysaa. Haddaa ka yareynaysidna waxaa isticmaalaysid aa ka yareynaya. Nuskiilada hadda maku wada shubin, wax yaraa ku shubay. Kadib makiinadiyaa geliya, waa daaraa. Si fiican ay kugu qasee, gacan gacan iyo inaa xashtid waxaas dhan aa uga maarmaysaa makiinada. Tartiib tartiiba ugu shubaa, ani kaamirada waa ka jaraaya, nuskiiladii lee ku yaryareysanaya. Hadda ujeediin tartiib tartiiba usoo shuba, waa kasoo jara kaamirada. Hadda sidaanay diyaar noogu tahay, si fiican usii qaseynaa. Ani hadda saana kusoo diyaariyey, si fiicana ugu soo qasay, burkii dhan waa kusoo wada shubay oo nuskiilada ah. Hadda saanu diyaar noogu yahay, waa kasoo baxsanaynaa. Waxaa soo qaadanaynaa qori fidiskeena mise bur fidiska, cada soo goosanaynaa mise kuus oo ku ridayna, waa meeshaa saaranaynaa, waa fidsanaynaa. Marka khafiif ma rabno in laga dhigo, adeegna ma rabno. Waa arki doontii meel dhexaada ka dhigaya markaa fidinaysid. Bur kuuskuusan, bur buskudaa la kuuskuusan, waa meelyaal uu gali karaa. Marka imtixaanada galaysid xitaa inaad samaystid aa weel ku shubanaya, isbuuc iyo wax ka badan uu kuu yaalaya. Zaa-id uu macaan yahay, waana ka heli doontiin. Ma aha qamiir qamiir iyo wax yar xitaa meel ma dhigaysid, horaa ka qasay, horaa ka dubay. Intaa qasaysa xitaa inay saliid dab kusii saaran tahay waayo kuusii gaabsan tahay. Markaa qastidba horaa ka dubay. Hadda anaka waa soo yaryareysanaynaa, mindideena soo qaadanay, si yaryara u jarjaraynaa. Marka hore dhaadheer aa soo jarjaray, kadib haddana sidoo kale dhinaca kale saas uu soo jarjaray. Burbuskutka wuxuu ku fiican yahay sida buskutka camal oo keeda ku noqonaa, waa keedsan kartaa, zaa-iduuna u macaan badan yahay, waqti badanna ma kaa qaadanayo. Haddana ujeediin saana u jarjarayaa, si isleegleega u jarjaranaynaa. Halkan qeyba idin tusaya, ayada dhan saana usoo wada waxeyna. Kadib markaasaan usoo wada jarjaro, waxaa isla aadeynaa saliideeni. Saliidda xitaa hadda intaa jarjaraya dabka way iisii saaran tahay, because inuu kaco ma loo baahno, kicitaan iyo fuurfuur dhan ma la rabo. Waxaa la rabaa inuusan kicin. Marka haddaa intaa qastid aa meel dhigta usoo laabatid, burarka caadiga camal uu kaa noqona, ma la rabo marka inuu kaco.
Hadda waa kan saliideeni dabka noo saarantay oo noo soo kululaatay, waa kusoo rirridaneynaa. Waa kusoo wada rirridaneynaa, dhinacana dhigdhigaa tartiib. Hadda asaa geesaha kale aadaya markaa kusoo ridid saliidda hadday kugu kulushahay, ujeedaa uu kala fogfogaana. Anakana marka kadib markaa kusoo wada dhameyno qaandadaa ku walaaqeynaa, waa kusoo dardareynaa. Saliidan iska ilaaliya, gacmaha ayan kaaga gubanin. Aada u macaan badan yahay baashan, haddaa bartiin iska dhaafaysiin, mar walbaa sameysanaysiin. Markaas soo wada dhameyno aa kusoo wada gurano, waa walaaqeynaa si asiga dhan hoos iyo korba ugu wada guduuto, si kalar qurux badan oo brown brown camal noogu soo baxo. Saasaa qaandada ugu walaaqeynaa asi dhan inuu isla ekaado. Asi dhan waxaan rabnaa inuu guduud noogu soo baxo oo kala cadaani, meelna guduud meelna cadaan, inuu iskaa wada ekaado hadaa rabtid, sidaasaa walaaqee. Hadda kalarkeena rabnay uu noogu soo baxay, waa ka baxsaneynaa. Saan ka daran guduud zaaid haddaa jeceshahay, hadee dooqaaga kugu xirantahay waa kasii dhigan kartaa. Anaka saanaa jecelnahay, marka waa ka babaxsaneynaa. Hadda anaka saanaa kusoo dhameysanaynaa, siduu quruxda badan noogu soo baxay waa isla wada arki doonaa. Videoga waa soo yareeyay in lagu caajisaa diidaa, video dheer ma fiicno. Marka saa marka uga bixino soo diyaarsan arki doonaa. Waa kana, maasha Allah, sidaan qurux badan noogu soo baxay, waa ujeediin si u kala daadanayo asigan buskud buskud camal waaye, cajiin cajiin iyo waxaas malahan, mana uusan ka kicin, waa ujeediin sidan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Videogan videoga xiga inta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.